Halkani oo ah duleedka degmada Boorama ayaa waxaa maanta soo gaadhay boqolaal qof oo ka mid ah shacabka kala duwan ee degmada Dila iyo Boorama, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira salaadiin, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo degmada Boorama.
Shacabka weyn ee Dila waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee maanta halkan ka dhacday ee ku soo dhoweynayno waxa weeyaan madaxweyneheenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa goor gaaban, hadalkaa waan gaabin doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Allahu akbar! Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Boorame iyo dhammaan shacbi weynihii reer Awdal oo maanta soo dhowayntaada halkan u soo bannaan baxay. Mudane madaxweyne, maanta ummadda halkaa isku soo baxday, halkaa isugu timi ilaa iyo Boorame iyo ilaa iyo halkaa ummaddu way haysataa, shacab weynaha reer Awdal. Waxaana mideeyey hal mid baa midaysay Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxa mideeyey quluubta reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaanta koowaad ee maanta qaranka uu ku leeyahay iyo maanta dhammaystirkii iyo qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanad midaynin maanta Somaliland si ay u ekaan layd aan la garanaynin, baa maanta isu soo mideeyey inay kaaga mahad celiyaan, ku bogaadiyaan, ku soo dhoweeyaan.
Mudane madaxweyne, goor gaaban hadalkeed gaaban. Waa maalin weyn weeyi, waa maalin taariikhiya weeyi, waa maalinta maanta muliciina uu soo baxay. Waxa uu soo baxayna waxa weeye socodkaagii ugu horreeyey oo ku timaaddo iyo qodobka koowaad oo ah shaqadii quruxda badnayd eed ka qabatay bariga Somaliland ee qaramayntii ciidamadii madaniga aad u beddeshay ciidan qaran, nabadayntii Ceel Afweyn oo muddo dheer afar madaxweyne soo martay oo maanta Ilaahay kugu soo guuleeyey ayaa bannaanbaxani Somaliland meel ay joogtaba, madaxweyne, waxay go'aansatay arrintaa iyadaa inay ku tidhaahdo mahadsanid madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeen, mahadsanid baan ku leenahay. Aad iyo aad baad u mudantahay inaan ku soo dhowayno. Burcaa ku soo dhowaysay, waxaa ku soo dhowaysay magara Saaxil, waxaa ku soo dhoweeyey Maroodijeex, waxaa ku soo dhoweeyey gobolkii Gabiley. Maanta waxaad maraysaa Awdal, waa waxaad qabatay weeyi.
Gobolku waxay ku faanayaan tallaabooyinkii aad qaaday. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxweynaha kugu karaameeyey xilkii dalka qaybtii u badnayd inuu kuu dhiibo. Asaga ayaanu mahadnaqaynaa. Guusha ayaa isagaa kula leh. Waxaan rajaynaynaa guul fiican baad gaadheen. Halkani wakti baa joogaan dadkani saaka halkaa 8-dii bay taagnaayeen. Anoo ixtiraamaya shacabka halkaa taagan iyo ceedceedda kulul, hadalkaygaanu ku dheeraan maayo.
Madaxweyne daweeyow, soo dhowow madaxweyne, waan kugu salaamayaa. Taana waxaan ku darayaa, anigu wakti baa la joogaa, cadceedduna way kulushaa, xilli baa la joogaa, dadka lagu daalin maayo. Waxaan sheeganaynaa wixii annagu waa la dhammeeyey, wixii gobolku lahaa. Allah ina khayro madaxweynaha Somaliland, Allah khayro Somaliland, Allah khayro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cabdi Aw Cali. Ilaahay ha khayro, Ilaahay ha khayro.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta halkan idinku nimaadno wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku oo aanu idinkala qayb galno xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Muddo 3 bilooda waxaannu ka shaqaynaynay gobolkii awoowayaasha ee gobolka Sanaag. Maantana waxaannu doonaynaa inaanu kala qayb galno gobolkii aqoonta xafladda 18-ka Mey.
Waxaan idiin sheegayaa, dalkaa intii lagu jira bariga dhibaatooyinkii ka taagnaa, Ilaahay wuxuu ku soo guuleeyey madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed. Ilaahay isagana inuu jise ka siiyo ugu duceeya. Waxaad kalood ugu ducaysaan hawshaa isaga iyo intii la jirtaba ay soo qabteen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ugu yahay hoggaamiyaha.
In Ilaahay dib waxba aan uga soo celine, sidaa ugu soo dhammeeyana ay hurgasho ugu duceeya. Waayo, sidaa waxaan u leeyahay, Somaliland may jirteen haddaan Awdal aana ahayn tiirka dhabta ah. Midka dhabtii taa weeyaan. Tiirka dhabta ee Somaliland waa gobolka Awdal iyo shacbiga Awdal weeyaan. Haddaan tiirkaasi taagnayna ma taagnaanayso, sow ma aha?
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Maanta waxaan idinku nimid inaan idinkala qayb galno xafladdan 18-ka May. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay dhammaan idinkoo jooga oo ilaa 8-dii halkaa noo fadhiyey. Aad baan idinku mahadceynaa dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Meel
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka hore kulankeennan oo ah maalin taariikhi ah in Ilaahay ka dhigo kulan khayr qaba, safarkeegana safar khayr qaba ka dhigo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu samada inoo ilmaaneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cirka inoo liso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhulka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intayna caafimaad qabta inuu siyaadiyo, intayna xanuunsan inuu caafiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u marto, gobolka Awdal hore ha u maro, degmada Boorama ha midowdo. Degmada Dila iyo dadkeega waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Safar dheer baan ka nimidnay, barigaan tegey aniyo wafdigaygii. Ilaahay waa nagu guuleeyey laba arrimood oona u tagnay oo qaramaynta ciidamada ahayd iyo nabadaynta degmada Ceel Afweyn oo laba reer oo walaalihii ay ku colloobeen. Sidii Suldaan Dhawal yidhi, khayr Allaa siiye, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dib u soo noqon colaadaasi. Ilaahay inuu nabadooda iyo qalbigooga isku soo hagaajiyo. Waxaan leeyahay hadal qorrax baad taagan tihiin. Dadweynaha reer Dilaad ha uga horreeyaane, gabdho iyo wiilalba, dhaqan iyo waxgaradba iyo Boorama inta ka timiday oo ay hoggaaminayaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Boorama iyo madax dhaqameedka iyo dadweynaha dhammaantiiba, kelmada kuma odhan karo farxadda ay ii tahay. Aad iyo aad iyo aad baad noo karaamayseen aniga wafdiga. Meelaanu taagannahay meel ka sarraysaadna dhigteen. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Maanta waa salaan ducaannu idinku nimidnay, waa idin ducaynana annaguna, annaga noo duceeya. Salaan baanu ugu nimidnay gobolka. Ilaahay idankii wixii kalena waynu iswarsan doonnaa. Aan isu ducayno. Waxaa keliyaan ku dardaarmayaa, dadku waxay wax ku qabsadaan waa midnimo, waa midnimo. Waxaynaan qabsanna cidaynaa qaban mayso. Ha la isku duubnaado. Cadceed baa la taagan yahay, hadalka waxba sii dheerayn maayee. Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdada hore ha u maro. Ilaahay dadka waxaan rajaynaya Somaliland midowdo. Waxaan aad uga xumahay arrin yaroo daraad ka dhacday magaalada Burco. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland meel kale joogaanba, midnimadeenna aan ilaashanno. Wixii aan ku qaban, haddii wax yimaadaanna, wada hadal iyo si nabadaha lagu dhammeeyo.